Munaasabadani ballaadhan ee boqoranayd ayaa ahayd munaasabad ay soo abaabuleen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka Gabiley General Hospital, waxaana munaasabadaasi ay ku maamuusayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo ay dhowaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u magacowday in uu ahaado madaxa cisbitaalada ee gobolkani Gabiley. Munaasabadani ay shaqaalaha cisbitaalku ku maamuusayeen Doctor Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee isbitaalka, ayaa waxay uga mahadnaqayeen dadaalkii iyo daacadnimadii uu agaasime Ridwaan Maxamed Cali ugu adeegayey bulshada, islamarkaasina uu isbeddel la taaban karo ka sameeyey isbitaalka muddadii uu soo maamulayay isbitaalka guud ee Gabiley, iyadoo ay mudan tahay in la xuso in Doctor Ridwaan Maxamed Cali uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee soo saaray howlwadeenno caafimaad oo iyagu leh aqoonta ay ugu adeegayaan bulshada kala duwan ee looga adeegaya isbitaalka Gabiley, ahaana macallinkii ugu horreeyey ee jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley ku soo kordhiyey kulliyadda caafimaadka, halkaasi oo ay ka aflixeen badiba howlwadeennada caafimaadka ee kala duwan ee wakhtigan ka howlgalaa goobaha caafimaad ee ku yaala gobolkani, islamar ahaantaasina ay yihiin midhihii uu soo saaray Doctor Ridwaan Maxamed Cali.
Hibada eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hibada eebba baxshee, midaan dadku hifino, huba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu miduu hubo hanaan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Haddaba munaasabadani ay shaqaalaha isbitaalku ay ku maamuusayeen kuna sii sagootiyayeen agaasimahoodii hore waa Doctor Ridwaan Maxamed Caliye, uguna hambaliyeynayeen mas-uuliyaddani cusub ee wasaaradda caafimaadka u magacowday, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadaasi hoolka jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka socda maamulka jaamacadda Timacadde Gabiley, qaar ka mid a ardayda jaamacadda, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, xubno ka tirsan golaha deegaanka, haweenka xisbiga Kulmiye, qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Gabiley, haween iyo dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo iyagu soo buuxdhaafiyey madashii ay ka qabsoomaysay munaasabadani. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen waxqabadkii ballaadhnaa ee Doctor Ridwaan Maxamed Cali uu ka geystay isbitaalka guud ee Gabiley iyo weliba jaamacadda Timacadde ee Gabiley, oo uu halkaasi dhallinyaro badan oo waqti xaadirkani ka mid ah howlwadeennada ka howlgala goobaha caafimaadka ee kala duwan ee gobolkani ay ka mid noqdeen midhihii uu soo saaray. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani ay ku maamuusayeen Doctor Ridwaan Maxamed Cali.
Maanta munaasabaddan waxaanu iskugu nimidnay annagoo ah shaqaalaha Gabiley General Hospital inaanu ku maamuusno agaasimahayagii hore shaqo wanaaggii iyo maamul wanaaggiina dhex maray oo aanan iloobi doonin Doctor Ridwaan Maxamed Cali, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan faahfaahinayuun xafladdu waxay daaran tahay, intaasay daaran tahay.
Intaasi kadib akhyaartii kala duwanaa ee iyagu mikrofoonka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Ridwaan oo ah inan dhallinyara oo aada u da'yar oo waxqabadkiisu ka da'wen yahay intii uu joogay gobolka ama uu ahaa agaasimaha gobolkana, sacabada haddaad tidhaahdo cadceedda ku qari ma qariso, wuxuu qabtay way muuqataa.
Waxaa dhacday in maxay tahay dad xanuunsan ayaan u keeni jirnay, uu runtii annagoon cidna aanaan u tagin uu si bilaasha loogu daweyn jiray. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u rajeeyay inuu noqdo wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Haddaynu kala qaadno maalintii uu yimiday magaalada, uu qalinjibiyey 2012-kii, uu la wareegay deanka jaamacadda 2015-kii, hal arday oo nurse ah oo qualified oo gobolka Gabiley joogay ma jiro. Maantana hadday MCH tahay, hadday hosbitaallo tahay, hadday deegaanadii gobolka hoos imanayay oo dhan tahay, waxa ka shaqeeya ardaydii uu Ridwaan doorka weyn ku lahaa ee uu soo saaray. Maanta inta halkan fadhida, hadday wiilal tahay iyo hadday gabdho tahayba, Doctor Ridwaan sharaf ayay u tahay inay ardaydiisii maanta gobolka wax u qabanayaan.
Markaa laba meeloodba booskaygu ahaa: mar wuxuu ahaa agaasimahayga, marna wuxuu ahaa deanka jaamacadda. Run ahaantii waxaan leeyahay waa nin aad u shaqo fiican, magaaladana siduu horeba Maxamed sheegay nin wax badan u qabtay.
Muddo dheer baan soo shaqaynayna cisbitaalka Gabiley. Achievementiska uu ka gaadhay, yacni isagaa wax ka qabtay mogta. Waxa weeyaan cisbitaalka gebigiisa u wada dhisay, cisbitaalka oo iska wada siwna buu yimiday, wada marmar buu ka dhigay gebigiisa. Marka waxa weeyaan yacni achievementiska uu gaadhay iyo horumarka uu keenay waa maskax daayar dee, maskaxda daayar. Dhakhtarka waxaan dhahnaa waa dhakhtar laaciba, waa ciyaartay baan dhahnaa. Dhakhtarka keliya ciyaartayga baan dhahnaayo, shaqada ciyaartayga iyo dhakhtarku mogta. Marka haddaan dee iyaroo Ingiliisha ku sheego, waxa weeyaan today, tonight waa love and happiness of the Dr. Ridwan Sedo.
Maaragtay, cadceeddu isma qariso. Waxqabad fiican buu ka sameeyey dhakhtarka intii uu joogay. Ka xanaan ahaana annaga xidhiir fiican baa naga dhexeeyey oo aada u wanaagsan. Runtii xanaanooyinka waxa weeyaan meelaha ugu hooseeya ee basic-ga ee caafimaadka. Kadib marka anagu aan wax ka qaban kari weyno, waxaan usoo gudbinaa dhakhtarka oo noo ah referral hospital.
Kolay wada shaqayn wacan ay naga dhexayn doontaa, maadaama uu kusoo biiray madaxdii gobolka. Anna waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqayno wixii dee MCH-yada iyo wixii cisbitaalkaaba, maadaama hooyadii dhallaanka aan u adeegano.
Waxa weeyaan cusbitaalka iyada waa indhahaaba laga arkayaaba, wax sheegid badan uma baahnaa. Maalintuu yimidday iyo maanta way kala gedisan yihiin. Jaamacadda runtii laga soo bilaabo 2015, 2014, 2012, wixii intaa ka dambeeyey, xaalad adag oo jaamacadda ay ku sugnayd xagga caafimaadka oo medicine la bilaabay xilligaana aan dhin jirin ayuu runtii waxa weeyaan kaalin weyn ka soo qaatay. Maragna waxa ugu filan ardaydu uu soo saaray inay maanta yihiin dhakhaatiir gobol ka shaqaysa iyo dalkaba.
Waa waqtigii ugu horreeyey ee ay soo baxeen nurse-kii ugu horreeyey iyo midwiferygii ugu horreeyey ee jaamacadda Timacade. Runtii isbeddel weyn ayaa ku dhacay muddada isbitaalka Gabiley, hadday tahay xagga aqoonta oo ah nurse qualified ah oo shaqadii cilmigeygina leh, experiencekeygina leh. Runtii Ridwaan wax weyn buu ka bedelay isbitaalka.
Waxaan garan karaa hosbitaalka ilaa Deeqiya ka hor iyo Fadxiya waxaa haysta Doctor Axmed. Hosbitaalku siduu ahaa waan garanayaa ilaa maalintaa ilaa maanta. Hawsha aad maanta ku abaal marinaysaan hawlaan markhaati idinka nahay weeyaan horta.
Ta koowaad waxaan jeclahay inaan kaga hadlo hogaamintiisii ama leadershipkii uu lahaa. Hogaamintiisii iyo leadershipkiisiina waxa ay caddaynaysaa qaabkay uga hadleen dadkiisii, ardaydii from the waqtigii jaamacadda la bilaabay. Dean buu noqday, production buu sameeyey, arday buu soo saaray. Wakaa midhaheedii maanta the first midwifery Gabiley ay yeelato isagaa gacanta soo qabtay. Ardaydii kale nursingkii ugu horreeyeyna isagaa gacanta soo qabtay.
Waxaynu leenahay halkaa aad gaarsiisay, waxaanu rajaynaynaa meel inaanu dib uga soo noqon. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innagu intaynu sheegaynaa waa inta yar adduunyada, waad mahadsantu baynu leenahay. Abaalka weyn ee aakhire yaalla Ilaahay khayr ha kaga abaaliyo. Jaamacadda lafteeda markaan soo qaato, wuxuu la soo qabtay taariikh. Cusbitaalku maalintii uu yimid, kalaaskii ugu horreeyay nursingka way fadhiyaan oo shaqaalaha imika qof keliya oo ma jirin qualified nurse oo cusbitaalka jooga. Dad buu u beeray, isagoo jaamacaddii kaashanaya ayuu dad u beeray. Waxaa ka mid ah taa intaa horeynu aragnay un maaha, marba fieldka loo baahan yahay buu haddana soo kordhinayay jaamacadda lafteeda. Sanadkana waxaa la yidhi cusbitaalka miisaaniyad baa ugu jirta oo waxaa la dhisayaa wardkii ilkaha si uu dadkeedii u helo. Sanadkan xayeysiiska jaamacadda waxaa ku jira ardayda intii kala qaadanaya cusub facultykii dentalka oo uu curriculumkiisii, macallimiintiisii iyo wixiiba sii diyaariyey. Wuxuu u diyaariyey waa maxay? Waa cusbitaalka sanadkan miisaaniyadda ay ugu jirto ward cusub oo ilkaha, ardaydii ilkaha si uu u helo oo professional.
Sida shaqaalahaasiba maanta ay professional u noqdeen. Ridwaan waxaanu leenahay aad buu u mahadsan yahay, waxqabadkiisiina siday Kaltuun iyo Xalimaba sheegeen, cadceed laguma qalin karo oo cusbitaalka qofka soo galaa halkuu maalintii taagnaa iyo halkuu maanta joogaba way arkayaan. Shaqaalaha xusena waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xusuusta aada xusuusateen agaasimihii hore. Inuu qiimo leeyahay waxaa muujinaysaa xusuusta aad idinku xusteen. Annaga qiimaha marka horeba uu nala lahaayoo aniga marka la eego weliba arday wanaagsan buu ahaa, markuu iskuulka dhiganayeyna arday wanaagsan buu ahaa. Arday wanaagsan baa maamulo wanaagsan marka dambena noqda. Wasaaraddii caafimaadkuna way ka jawaabtay inuu nin wanaagsan ahaa, markhaatigii bay noo furto halkii uu joogay meel ka sarraysay geysa. Waxaynu leenahay halkaana Ilaahay ha kugu asturo. Waxaynu odhanaynaa agaasimaha cusubna halkaa uu gaadhsiiyey uun ka sii wado, waxaad ku darta hadda waanu kugu xusi doonaa insha Allahu tacaala. Shaqaalahana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin xusida aad xusteen agaasimihiina, annaguna jaamacad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaco maalintaad rawaxdeed amba baxdeed adduunyadii ka tagtay, kabahaagaad xidhnayd ay ku dhaamaan, ayay ku ammaanayaan: "Allama ninkaa hebel, ninkaa hebel awliyo ahaa, ninkaa hebel." Ilaa qaraxii Muqdishoay ku siinayaan, moogta nacmalkay qarax ku gaadhsiinayaan. Markaa inta la nool yahay, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, waa xadiis saxiixa.
Run ahaantii intaa ammaan caawa halkaa laga sheegayba Ridwaan intaa iyo in ka badanba anigu waan ku aqaanaay, waan ku ogahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wixii uu soo qabtay. Halkaa iminka uu tegeyna waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inuu kasii qabto. Gabadha timidayna, hosbitaalka timidayna, iyadana Ilaahay ku asturo. Horta run ahaantii Ridwaan idinkamuu tegin dee. Caawa se waxaad anba bixinaysaa ood Muqdisho geynaysaa qof walba u hadlayay. Sawka Gabil u jooga shaqo kale loo magacaabay ma tegaya. Waxaad tidhaahdaan halkii horena waad ku fiicnayd, halkana kasii yar wanaaji un dhaha ee Nairobi ha geynina, weli waynala joogaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dhammaan shaqooyinkaasi uu soo qabtayna. Horta dhakhtarka cidda ugu fiicanee ka marag furta ma taqaanaa inuu wanaagsan yahay in kale? Dumarkaa inagaga fiican. Nin baa yidhi dhakhtar dad ammaantiisa doonayso dumarkun weydii buu yidhi. Inuu dhakhtarka hebel wanaagsan yahayna buu yidhi anu islaanta ardaya jaarkaa ka maqlay. Maxay tidhi buu yidhi? Waxay tidhi buu yidhi adduunyada ninkaa nin ka fiican intii Ilaahay soo kala saaraya way la fooshay laba indhood sinuu geeyey.
Horta waxaa la yidhi qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqa baa la yidhi. Lam yashkuru nnaas lam yashkuru llah baa la yidhi. Khaalid waxaa maanta u mahadnaqaya muxuu Doctor Ridwaan Maxamed Cali. Dadka inta halkaa fadhida ee hablaha u badan iyo weliba inamada waxay dhammaan ugu wada mahadnaqayaan inay ardaydiisii yihiin. Adduunyada waxa aan laba dhammayn karin arrinkiisa qofka qof waxbaray, qofka qof keliya waxbaray. Iminka tusaale ahaan ninka gabadh waxbaray waa qof dad ummad waxbaray baa la yidhaha. Tusaale ahaan marka laga hadlayo ninka gabadh keliya waxbaray, ninka gabdha waxbarayna siduu noqonayaa? Arrinkiisu wuxuu noqonayaa arrin weyn. Waxaan caddaynayaa Ridwaan inuu meeshaa dhakhtarka muddadii uu joogay iyo jaamacaddaba dee inay muuqdaan wixii uu ka tegay ee meeshaa uu kaga tegey. Wax qarsoon maaha, in badan baa halkan markhaatiga laga furay.
Waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Dhigtay Ridwaan Maxamed Cali oo isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobtaasi, kana mahadnaqay munaasabadani lagu maamuusayey.
Maamusteen runtii waa waajibaad xaq laygu lahaa hawshan iyada ah inaan qabto una soo joogay. Runtii waxaan taariikh yar oo kooban muddadii aan qalajabiyey waxay ahayd 2012 September 2012-kii bishii sagaalaad. Waxaa agaasimaha cisbitaalka TB da aan noqday 2013-kii bishii sagaalaad. Waxaan isla jaamacadda dhig ka noqday Sebtembar 2014-kii. Waqtigaa aan joogay cisbitaalka guud muddadii dambe lay magacaabi doona waxay ahayd Sebtembar 2015-kii. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa oo aan maanta meeshan joogin oon mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinayaa Dr. Deeqa iyo Dr. Fadxiya oo ahaa macallimiintaydii, dhakhaatiirtaydii, dadkii jaaniska i siiyey ee mudnaanta i siiyey inaan wax qabto. Iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa midho kastoo la beero waqti baa la gurtaa. Kuliyadda caafimaadka jaamacadda Timacadde waa laga hor bilaabay. Midwifeka Dr. Deeqa iyo Fadxiyaa keenay cisbitaalka. Nursingta mar baan wada bilownay, laakiin Ilaahay wuxuu igu galladay, nasiibna aan u yeeshay dhammaantood inaan hormood ka ahaado qalinjibintoodii. Ardaydii ugu horreysay ee midwifekii waxay qalinjibiyeen 2016 Abriil Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka, isla markaana ah deanka kuliyadda caafimaadka. Nursingtii ugu horreysay waxay qalin jebisay 2016 September, anigoo ah agaasimaha cisbitaalka, isla markaana ah deanka hormuudka kuliyadda caafimaadka. Dhakhaatiirtii iyaguna sidoo kale waxay qalin sanadkii hore, sanadka dambena qaar bayna qalin jebin doonaan. Waqti waxaa jiray cisbitaalka guud ee gobolka ay umuliso u ahaayeen hooyo Khadiijo iyo Amine Riiraash oo garanaysaan. Maantana meel kasta amba xanaano kasta amba goob caafimaad kasta waxaa jooga arday aan anigu waxbaray amba arday aan anigu mas'uulka ahaa. Runtii aqoon badan ma lihi oo general practitioner baan ahay, 7 sano maa jaamacadda Hargeysa soo dhigtay, laakiin waxaa la isdheer yahay nasiibka iyo kartida. Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee gobolka Gabiley kusoo noqotaa waxay ahaayeen Dhaktar Deeqa iyo Dhaktar Fadxiya. Hal nin oo kusoo noqda gobolka waa laga waayey, waayo nin kastaa wuxuu ka fikirayey suu faamilkiisa iyo noloshiisa uu horumar u gaarsiin lahaa. Maalintaan imid labadaa dhakhtar baa iga horreeyey, waxaan ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee nina ee gobolka yimaada. Xataa waqtigaa waxaan xasuustaa dhakhaatiirtii xilka loo doonay. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan, magacaabi maayo, oo lagu yidhi agaasimo noqda, oo lagu yidhi isuduwo noqda, oo dhammaantood wada diiday. Maantana waxay maraysaa in dhammaan laysku wada laynayo shaqooyinkii gobolka. Markaa taas waxay kutusaysaa inaan horseedba u ahaa in dhakhaatiir badan oo gobolka maanta joogaa ay damaca yeeshaan, waayo damaca inay gobolka kusoo noqdaanba may lahayn markii hore. Waxaa ii muhiima oo taariikhda xusi doontaa maanta goob kasta iyo meel kasta oo caafimaada inaan taariikh ku qoray anigoo ah junior. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, waxaan ku faanayaa oo weli aan joogaa jaamacaddii Timacadde oo aan mas'uul ka ahay, isla markaa goobihii caafimaadka weli waxaan ahay nin dhakhtara oo professionalkiisa ku shaqaysanaya. Waxaan ku rajo weynay in Ilaahay xilkaa uu ii fudaydiyo. Weli gobolkan waan joogaa, kamana tegayo. Shahaadadii dhakhtarnimona haysta, weli waan shaqaynayaa. Laakiin maxaad filaysaa anoo junior oo shaqada ku cusub ayaan intaa qabtay? Maanta oon khabiir ahay, oon expert ahay, oon reer lehan deganahay, wax ka weyn baan qaban karaa haddii la ii sheego. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee haween leh ee dhalinyar leh ee mas'uuliyiin leh. Waxaan mar labaad isu mahad celinayaa xaaskayga oo halkaa fadhida. Aad iyo aad bay mahadsantahay.
Isku soo wada duuboo, Dhigteer Ridwaan Maxamed Cali ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii dib ugu soo noqday gobolka amaba deegaankiisii uu ka soo jeeday, islamarkaasina dib ugu soo celiyey aqoontii uu soo bartay, ugana faa'iideeyey dhallinyaro aad u tiro badan oo maanta ah kuwa ka howlgala goobaha caafimaad ee gobolkani, iyadoo aan marnaba la hilmaami karin isbeddelka horumarineed ee uu ka sameeyey cisbitaalka guud ee Gabiley muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilkaasi soo hayay, haddii ay noqoto dhismayaasha lagu soo kordhiyey isbitaalka Gabiley iyo haddii ay noqoto qalabaynta isbitaalka, amaba haddii ay noqoto shaqaale aqoon leh oo si hufan ugu adeegi kara bulshada, lagagana maarmay magaalooyinkii kale ee loo doonan jiray dhammaanba noocyada kala duwan ee adeegyada caafimaad. Iyadoo Dhigtay Ridwaan Maxamed Cali sanadii 2013-kii bishii sagaalaad uu noqday agaasimihii isbitaalka TB-da ee Gabiley, sidoo kalena uu noqday 2014-kii bishii Sebtembar noqday deanka jaamacadda kuliyadda caafimaadka ee Gabiley, halka sanadkii 2015-kii bishii Sebtembar loo magacaabay in uu ahaado agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley. Iyadoo sanadkani aynu ku guda jirno ee 2020 wasaaradda caafimaadku ay u magacowday in uu ahaado madaxa cisbitaalada ee Gabiley, kadib dadaalkii iyo daacadnimadii ugu soo adeegayey, kaasi oo la odhan karo waa mid wasaaraddu u aqoonsatay mas'uul lagama maarmaan ah in laga bilaabo 10-kii bisha Sebtembar, waa bishani aynu ku guda jirna uu ahaado una magacowday madaxa isbitaalada ee gobolkan Gabiley, iyadoo la filayo inuu isbeddel la taaban karo oo dhinacyo badan taabanaya ka fuliyo guud ahaanba cisbitaalada kala duwan ee gobolka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.